Wiilka wasiir Khadiija Diiriye, marxuumadda Allah u naxariistay, walaalkay Mahdi Cabdi Xuseen, geeridiisa xaqay ahayd, laakiin isbitaalka ayaa dayacay. Mas-uuliyad in lagula xisaabtamo ay tahay waay. Markaa saas dhahayo, muuqaalkan fiiri.
Hal saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Isbitaalka ayuu joogaa, waxa uu leeyahay halkan ayaa xanuun igaga dhegan yahay, halkan waa u sheegaya ayuu leeyahay in xanuun i haayo. Waa markii isbitaalka loola soo cararay, xanuun ayaa igu dhegan ayuu leeyahay, laakiin wax ii shaqeeya oo dhakhaatiir ah ma joogaan. Wax yar kadibna waxaa lasoo wariyey inuu meesha ku geeriyooday. Haddaba mas-uuliyaddan yaa qaadanaya? Geeri waa dhacday, ninkan waa geeriyooday, dayac sooma u dhiman ninkan? Aaway isla xisaabtankii mas-uuliyadeed ee isbitaalada? Maxayse tahay in isbitaalka sidaan u galay ninkan xisaabtamo? Mahdi walaalkeen, Allah u naxariistee, waxa waaye xanuunaa qabtay, garoonkuu banooni ku ciyaaray, waa gurigiisuu tagay, afkaa ubur ka timid aa la yiri, waa lala carar, isbitaalka la geeyey, xoogaa nafisu dareemay, sidaana xanuun asagoo ku dheganta isbitaalka dhex jiifa arkaysa uu leeyahay aawe wax ii shaqeeya malaha. Isbitaalkiina cid juuq ijaa ku dhahday malaha. Ninkan xuquuqdiisa isbitaalka in laga qaado waayo, macnihii magtiisa isbitaalkay waajib ku tahay, sababtoo ah daryeel caafimaad ayagaa ahaa inay siiyaan, inay la dadaalaanay ahayd. Bukaan ka sheeganayo wadnaha adduunka khatar waay. Wadnaha markaa dhahdid isla markii waa lagula ordaa, meeshaana liiga haysta haddaa dhahdid markii waa lagula boodaa, waa lagu hubinaa. Wax kale ma ahane, waxaa la ogyahay halista halkan ka imaan karta inay wax sahlan ahayn. Ninkan Allah u naxariistee waa uu geeriyooday. Kiiskiisa qaabka u geeriyooday dhowr qofood oo horena waa u geeriyoodeen, oo ah in afka ubur wax laga keeno qofka meelahan looga dhigo wadnaha, dhibaatadaas ay ku imaado. Waxaa wax u baahan wasaaradda caafimaadka inay aada u dabagasho waay. Laakiin hadda ninkan Ilaahaa ka hadalsiiyey inuu muuqaal duubo, Ilaahayaa tusay malakamoodkiisii intuusan u imaanin nafta laga qaadin ka hor ayaa la tusay. Fariinta lasoo dhexmarsiiyey waxay ahayd isbitaaladu inay khatar ka jirto, isbitaalada magaalada inaan isku haleyn lahayn, isla xisaabtan inuusan jirin, ganacsi inuu ka yahay waxaan dadka cid u shaqeynaysa aysan jirin. Sababta maxay tahay? Ninkan walaalkeen ah, marxuumka ah, daryeelkii uu mudnaa ma helin. Isbitaalka dhexdiisa isagoo jiifo waxaa arkaysaa hal dhakhtar kor taagan aysan jirin, meel fadhiya. Waa nin wadnaa shay yaa loo shaqeynaa, ma fahmi kari aniga. Allah u naxariistee, wuxuu ahaa marxuum Khadiija Maxamed Diiriye wiilkeedii, oo iyaduna ognahay inay geeriyootay oo xaaladeeda soo boodoy ay ahayd, iyadoo shir ka qayb galaysay oo weliba Soomaalina iskugu imaanaysay ayay mar qora laga war helay isbitaal in loola carar, kadibna geeriyootay. Wiilkeediina gudaha waddanka sidoo kale dhexdiisa saas ugu geeriyooday, isaga oo lala cararay isbitaal la geeyey, isbitaalkii sidaan ugu dayacay, kadibna geeriyooday. Dhacdada asaga ku dhacday walaalkeeyow ogow, qof kalena waa ku dhacee haddaan la isla xisaabtamin. Horeyna waa u aragnay dad qaliimo inta lagu sameeyey ay halis galeen oo noloshooda Ilaahay marka dambe soo badbaadiyey. Gabaraa kamid ahayd baraha bulshada laga yaqaan, mar walbaan sheegay hadda daama ay waxay kasoo kabsatay, Ilahay badbaadiyey. Isla xisaabta in la wasaaraddeena maxay qabanee? War wasaaraddeeni annaga aan lahayn ee ka shaqaynaysay arrimaha caafimaadka noo qaabilsan maxay noo haysaa? Taasaa loo baahan yahay, isweydiinta ugu weyn taas waay. Sida aawadeed waxaa rajaynaya hadduu Ilahay ka raali noqdo in aan aragno isbitaalka lala xisaabtamayo ama dhakhaatiirtii shiftigan lahaa oo lala xisaabtamayo. Marxuumka ehelkiisa galdacwadeed inay ka furtaan maxkamadda ayaan soo jeedinaa. Saan si looga aamusi karo ma aha.